Suldaan Ibraahim Aljamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee ka arrimisa gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa nasiib darro ku tilmaamay dhacdadii ka dhacday maalintii shalay ahayd Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta shirkan jaraa'id ee aan ku qabtay magaalada Boorama, Hotel Rays, ujeeddadiisu waxay tahay inaan ka hadlo dhacdadii foosha xumayd ee shalay ka dhacday xeradii hore ee Suudaanta ee magaalada Hargeysa, taasi oo ay dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, dhinaca ciidanka qaranka iyo dhinaca shacabka. Marka ugu horreysa waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba dhinacyadii ay dadku kaga dhinteen, ciidamadii qaranka ee halkaa ku dhintay iyo dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay iyo qoladii ay xabaddu meeshooda ugu tagtay ee ku dhintayba. Waxaan leeyahay eheladii ay ka baxeen Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Inta kale ee dhaawacaana waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu deg deg caafimaad iyo shifaa uu siiyo. Markaan intaa ka tacsida ka baxo, waxa nasiib darro weyn ah, waa nasiib darro weyn ku tilmaamayaa maanta Somaliland oo 21 jirsatay oo nabaddii ay ku naaloonaysay ee muddadaa ay soo waday ee ilaa Burco ilaa Boorama ilaa Hargeysa lagu soo dhisay, nasiib darro weyn ayay tahay maanta inay shacabkeennii intay hub qaateen ay weerar ku qaadaan ciidamadii iyaga ilaalinaya, ciidamadii qaranka ay weerar ku qaadaan. Dhacdadaasi aad iyo aad iyo aad bay nooga naxisay. Waa dhacdo aynu ilownay oo xusuus dambe inagu soo celisay. Waxay nagu celisay 21 sano ka hor meel la taagnaa bay nagu soo celisay dhacdadaas shalay dhacday. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga murugaysannahay. Dadka dhacdadaa geystayna waxaan leeyahay qarannimadii Somaliland iyo nabadgelyadii aynu haysanay meel bay kaga dhaceen. Arrinkuba sideedana waxaynu haddaynu Somaliland nahay, waxaynu mar walba aynu ku sheegi jirnay oo dadweynaha u sheegnay, haddaanu madax dhaqmeedyadii nahay iyo dadkii nabadda ka talinayay, wax kasta oo jira in wada hadal lagu dhammeeyo. Haddii wax la tabanayo oo ay wax jiraan, waxay ahayd in wada hadal lagu dhammeeyo oo xukuumadda lala hadlo. Xukuumaddu waa xukuumaddeenii, waa xukuumaddii aynu dhisannay, innagaa geynay meesha. In lala hadlo bay ahayd oo haddii wax qaladi jiraan lagala hadlo. Laakiin dhacdada maanta aynu u qaadan laanahay waxa weeyaan inta hub la soo qaato weerar lagu qaado ciidan meel degan oo ciidankii qaranka. Taasi waxaan leenahay ciddii samaysayna foolxumay u tahay, dhammaanba Somalilandna waxay nagu tahay qaranjabis bay nagu tahay, oo meeshii aynu taagnayn aynu dib uga soo dhacnay oo meel hoose oo aynaan u qalmin bayna geysan arrinka. Waxaan ku dardaarmanaa oo aan leenahay xukuumadda iyo shacabkaba in arrinka halkiisii lagu soo celiyo, in arrinkaasi wuu dhacayo, wax dambe oo sii dhaca oo halkaa dhaafaa una jirin. Dadkii falkaa geystayna in sharciga lagu qaado, wixii dhintay maana wixii kale. Dadweynuhuna inay maskaxdii ku shaqeeyaan lagu shaqayn jiray ee aynu Somaliland ku dhisnay ee nabadda ahayd, oo wax alla wixii ay doonayaan ee jira nabad lagu dhammeeyo. Haddii ay jirto maaragtay in meel la iibiyo, dee in laga hadlay ahayd, in wada hadal lagala hadlay ahayd. Innagu waxaynu ognahay in meeshaasi ay meel ciidan ahayd, ciidanku ilaa dowladdii Siyaad Barre u deganaa. Maxaa looga hadli waaye maanta keena in markii innagoo dowlad gaara samaysanay in maaragtay aynu ku buuqno oo kolba xukuumadda aynu kula dagaalano in qoryo soo qaado? Waxaan leeyahay arrinkaasi uma qalmo. Innagu inaan gacanteenna ku dumino wixii aynu dhisnay waxay nagu tahay mid foolxumo ah. Waxaan leeyahay dhacdadaa dhacday aad iyo aad baan nahay, anigoo ku hadlaya madaxa madax dhaqmeedyada Somaliland, waanu ka xunnahay, waanu ka tiirayahay, arrinkaasna yaanu dib inoogu dhicin baan leenahay. Maanta waxaa laynagu sawaabayaa un Soomaalidii kale ee dagaalka iyo weerarka iyo maalin walba ka dhici jirin baan maanta lamid noqon. Wax wuu dhacaa, wixii dhacaysa iyayna halkaa dhaafin. Uma baahnin dad dambe oo inagaga dhinta, uma baahnin qof keliya oo inaga dhinta maanta, kama waaqsanano. Waxaan leeyahay maskaxda wax shaqayso, nabad ha lagu soo dabaalo. Wixii jira ee la tabanayana miiska wadahadalka ha la keeno, ha la faaqido. Waxaa laga yaabaa arrinkaa in dadka lasoo dhex dhigo wax ka jira baanu jir. Hubsiima hal baa la siistaa intii aan la hubsan haddii qoryo la qaato, khasaaraha maanta dhacay iyo ku lamida ubaa ka dhacaya. Waxaan leenahay wixii dhacay wuu dhacaya, maanta yayna halkaa dhaafin, nabad ha lagu soo dabaalo. Xukuumadda, shacabka iyo inta nabadda ka shaqaysa waxaan leenahay loo gurmado arrinkaa. Annaguna diyaar baanu nahay inaan ka hawlgallo uuna arrinkaasi halkaa dhaafin. Intaas baan farayaa, Ilaahayna wixii dambe hayna garab mariyo. Sidaasaan kusoo gabagabaynaya shirkaygii, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.